Dhowr qodoboo doora ayay xafladdu daaran tahay. Khaladaad la saxay natiijadoodii, khaladaad dhacay oo sax loo waayey natiijadoodii, iyo maamulkii oo wax iska beddel ku dhaceen. Haddaan ku horeeyo maamulka iyo isbeddelkiisa, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinleh oo ahaa guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee ahna xubinta ugu shaqada badan leh kooxda. Markaan ugu shaqada badan leeyahay, intayada calashaan wax samaysaa waa badanay, inta heestaana waa naga badantay, inta wax duubtaa waa badantay, laakiin inta wax tunta ayaa yar. Sababtaasaan leeyahay markaa ugu hawl badan oo haddii 20 heesood la qaado, 20 nin baa kala qaaday, laakiin nin baa wada tumay, saasuu ugu shaqo batay. Xubintaasi iyadoo aan gaadhin muddadii xildhimaadkiisa, xubintii kale ee shaqadaa wadi karaysay oo Xasan Saleebaan Dhuxuah, guddoomiyihii isaga ka horreeyeyah, ayaa si culaysku u yaraado, xilkana cid qaada oo gudan karta loogu helo. Halkaasi aan labadaa nin xilka u kala wareejinay. Inta kale ma xil gudasho la'a ee waa odayaashii kooxda. Qof waliba meel buu ku wanaagsan yahay, qof waliba waxbuu qaban karaa, qof waliba position uu buuxin karayaa jira. Labadaa nin xilka waanu kala wareejinaynaa, mid iyo erey baanu odhanayaa. Labaduba waa tiirarka waaweyn ee kooxdu ku taagan tahay, waana labadii nin ee aasaaska kooxda lahaa, iyaga iyo fanaaniin kaleba mas'uuliyaddeeda haba lahaadaane. Waa lafdhabarta kooxda, waa odayaasha kooxda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel qoori isugu timi ma qardoofo weydo. Meesha haddii rag isugu yimaado oy qoori isugu timaado, waa la isqardoofayaa, waa la isqabanayaa, geesaha la isla gelayaa, waa la kala cadhoonayaa, muddaa la kala maqnaanayaa, haddana waa laysku soo noqonayaa. Waa nin iyo qoodh iyo caadadeed. Waxba ha la yaabina, waa meel rag isugu yimi, meel rag isugu yimina waxaan wax ka weyn baa ka dhacda. Xasan baa maanta guddoomiye kooxda ka ah, loo codeeyey, lagu caloolsanyey, la soo dhoweynayaa, raalli iyo badh aanu ku nahay. Intii uu soo taray iyo in ka badan inuu tarayana aanu ognahay. Waxaan u soo noqonayaa khaladaad la saxay. Goobta waxa fadhiya oo kooxda awalna ku jiray oo qardoofadaa kaga maqnaa, haddana khaladaadka la saxay natiijadoodii, Maxamed Siciid Cabdi Biike oo goobta fadhiya. Waa fanaan wanaagsan, waa qof calool fiican, waa qof calool wanaagsan, waa fanaan wanaagsan. Qardoofadaa ragga ayuunbay ka mid tahay maqnaanshihiisu, soo noqoshadiisuna qaladaad la saxay ayuunbay ka mid tahay. Khaladaad dhacay oo sax loo waayey baa jira. Waxaa jira xubno iyaguna waayey xubinnimadii kooxda, iyadoo sabab aan ta kooxda ahayn oo jirta oo loo aaneynaya aanay jirin, laakiin isbedelada kooxda ku dhacay ka soo horjeedkeeda iyo afkaarta lagu kala duwan yahay, waxaa xubinnimadii ku waayey 3 xubnood oo kooxda ka tirsan. Gabadh Hodan Cabdiraxmaan laydhaah, 4 baan u jeedaa, fanaanadii Yurub iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Midna cadaawad gaara looma qabo, midna cadho isaga loola jeedayoo gaara looma qabo, iyo nin Yuusuf laydhaah, Yuusuf Hanad, oo isna kooxda ka tirsan. Wax ka baxsan xeerka kooxda oo xubinnimada ay ku waayeen ma jirto. Wax xeerka kooxda ka baxsan oo qabtayna ma jiro. Halkaasina waa khaladaadka dhacay ee ilaa hadda markii saxa loo waayey jawaabteedii noqotay sidan. Koox ahaan waxaa jira xeer qoran oo warqadihiisu gidaarka guriga ee beyska waa Xidigaha Geeska ku yaallaan, oo marka Xasan ku qaldamo Xasan qabanaya, Oo marka Axmed ku qaldama Axmed qabanaya, oo marka hablaha ay qaldamaan hablaha qabanaya, oo cid ka madax dheeri aanay jirin. Bini'aadmiguna hadduu wax qoran waayo, wax meeluu yaallaa ay jiri weydo, waxaa ka lumaya ismaamulka iyo is-hoggaaminta. Kooxda Xidigaha Geesku fanka ma baxsana, waa koox faneed, waa organisation fanka iyo wixii la taxalluqa ka shaqeeya, arrimo siyaasadeed shaqo kuma laha. Intaana waxaan kaga baxayaa anoo hadalkayga koobaya koox ahaan iyo shaqadeeda. Mar kale waxaan ku celinayaa, bini'aadmigu hadduu meel isugu yimaado, wax la wada lahaado, waan ku dambaynayaa, ma kala hadal waayayo, ma kala af waayayo, mararka qaar baan la kala gacan la'aanayn. Waddanka baarlamaanka waad aragteen, waddanka odayaashiisii isdilayo, dhallinyaradiisii wax wada yeelatayna. Dee waabaan fiicanna haddaanaan feedhaa iska tumin, waa dadaalaynaaba. Kooxda waxaa lagu soo daray xubno cusub. Xeerka kooxdaa fasaxa, dhowrkii sannaba mar baa la qaataa, waxaa lagu xushaa wixii markaa fan ahaan u qurux badan, koox ahaanna wax taraya. Waxaa lagu soo daray lix xubnood. Waxaa ka mid ah nin la ydhaha Xuseen Kaafi oo fannaanah, nin la ydhaha Axmed Aarshe oo fannaanah, inan Barwaaqo la yidhaahdo fannaanada Barwaaqo, inan Asma la yidhaahdo oo fannaanada, inan Ugbaad la yidhaahdo fannaanada, iyo nin Maxamed Yaro la ydhaah oo nin IT-ya professionaalkiisaa lagu doortay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku soo wareejinayaa mikrofoonka maamulkii kooxda oo goobta fadhiya ee ummadda ku xidhan kooxda Xidigaha Geeska. Fariin baan farayaa. Kooxdu waa koox idin jecel. Kalluunku haddii uu badda waayo, dibadda kuma noolaan karo. Waxa uu noloshiisu ku xidhan tahay biyaha badda. Fannaanka baddiisu waa dadka. Hadduu fannaanku dad waayo, waa kalluun biyo waaye. Sida aanu kalluunku badda biyola'aan ugu noolaan karin, aan berriga ugu noolaan karin, ayaanu fannaankuna shicib la'aan u noolaan karin, abwaanku shicib la'aan u joogi karin, musishanku shicib la'aan u joogi karin. Annaga baddayadii baa tin, annaguna waxaanu nahay kalluunkii. Si wanaagsan heesaha iyaga u ugaadhsada, aanu kala ma garanaysaa kalgacal fara badan qalbiga isugu hayno. Annana waa idin jecelnahay. Kay boogtiisu jacaylka tay waa u xoqaynaa, kay boogtiisu waddaniyadda tay waa u xoqaynaa, kay boogtiisu nebi ammaanka tay waa u xoqaynaa. Midun baanan u xoqi karinoo kay boogtiisu dhaliishatay jawaabuma hayno. Ilaahayna idinkama dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku soo wareejinayaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinlaan ku soo wareejinayaa. Tafadal Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka cusub ee Xidigaha Geeska, walaalkay Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax iyo kooxdayda ayaan aada u salaamayaa. Horta run ahaantii anu hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay kooxda waa koox, ma garanaysaa, xeer iyo dastuur iyo kala dambeyn leh, jecelna wanaagooga, waxna isku hura ya, waxna hal mar wada diida, waxna wada qaata. Marka shir weyn oo ballaaran ayaan galnay. Run ahaantii waxaan isla qaadanay, anoo ahaa guddoomiyihii hore, in hawshii aan waday iyo guddoomiyennimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen. Kabacdi aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in garanaysaay Run ahaantiina walaalkii Xasan Saleebaan Dhuxul oon uga maarmi waayey si guddoominnimadaan ugu wareejiyo. Ya walaalkeyna si fiican buu ila qaatay. Intuu markii hore aduu aan aad u yar wada hadalnay, kabacdi si fiican buu ila qaatay, waan ka qabsaday. Markaasaasi shirkiina uu noogu qabsoomay. Qodobadii kalena de siduu Jeelaani soo sheegayey, qodobadii kalena siduu Jeelaani sheegayey ayay ku fuleen. Kooxdu waa koox xor ah weeyaan, koox siyaasadeed ma aha, siyaasad kuma sifowdo. Waa koox faneed weeyaan oo xor ah, codna wax isku doorata, codna wax ku wada diidda, codna wax ku wada doonta. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada maamulka cusub, inaan la shaqaynana diyaar baan u nahay annaga iyo kooxduba gebi. Maantana waan ku wareejinayaa guddoomiyennimadii sacdal fayoobiya ku jirta iyo farxad iyo walaaltinimo weliba. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka qaranka Mr Cabdi Good, asxaabta kooxda Xidigaha Geeska ku xidhan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aha ugub oo in badan baan qadooyin halkan Xidigaha Geeska ku sameeyey, noocay doonaan ba ahaadaan, amba cid ha lagu sagootiyo ama cid ha lagu soo dhoweeyo, tani kuwaasunbay la mid tahay. Waana sunne in maamulka Xidigaha Geesku isbedelo. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa Xidigaha Geesku, 4 sanaan hayay. 4ta sanaan hayay, 2 sano ayuu xilkaygu mar kasta maxaa heday ansax yahay. Axmed Weliyo muddo sanad ku siman hayay ayaan si gaara u wada hadalnay, codsigu isagay ka timiday. Kadibna anoo kooxda eegayana, isla markaana og culayska iyo miisaanka iyo mushkiladda iyo dhibta ay hogaaminta xidiguhu leeyihiin, lexjeclaan xidigaha iyo maamulka iyo xubnaha aan ka qabo horta ku aqbalay. Waxaan aaminsanahay wakhtigii aan ka maqnaa inaan jir ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaanba nastay, laakiin waxaan aaminsanahay Xidigaha Geesku waxa weeye iftiin iyo ilays daaray fanka. Xirfadaada inaad ku qiimaysnaataa waa muhim. Xidigaha Geesku inay fankii ku qiimaysnaadaan oo lagu ixtiraamo aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay. Waxaana soo jeedinayaa in si loo xasuusto, loo xuso, ay halkaa dadaal ka sii wadaan. Bini aadamka Ilaahay abuuray, caqabadaha iyo mushkiladuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha had iyo jeer yimaada. Waxaa ka muhiimsan caqabada inay timaado aad xalliso inaad cashar ka barato. Hadday dadku meel wada joogaan waa la isqabanayaa, hadday dadku meel joogaan waa la iska hor imanayaa, hadday dadku meel joogaan waa la wada hadlayaa. Waxa laysu hayo waxa ka weyn waxa laysu yahay. Maxamed Siciid Cabdi Biike wuxuu ka mid yahay xubnihii kooxda Xidigaha Geeska ku jiray, imika maantana wuu fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa 10 bilood ka horna in kooxda maxaa laga saaray. Markaanu xeerka eegnay ee tanaasulaadkaanu eegnay ayuu ku soo noqday. Xeerka Xidigaha Geeska ka baawar weyn ama ka awood weyn xeerka xubnaha laftigooda. Anay hagaa xubnahay hayaan. Hadal badanina halkan ka idhaahdo maanta iguma talagelin, iguma cusbo kolley maamulka Xidigaha Geesku. Baha saxaafadda waxaan leeyahay inta badan kelmad baan doonaya in la buunbuuniyo oo maxaa yeelay dadka aan doonaya inaan si daaragtiya u sheego. Waxaa dadka muhmal iyo madow kaga jira Xidigaha Geesku cidda yihiin. Anaa idinle imika qora, Xidigaha Geesku waa reer Somaliland. Laabsaale wuxuu yidhi intaad odhan lahaydeen, iminkaan idin leeyahay. Waxayna walaaleeyey dadka Soomaaliyeed afka. Waanu idin xurmaynaa, waanu idin xiisaynaa, ixtiraam iyo qadarin baanu idin haynaa, laakiin meeshaanu ka soo jeedno inaanu noqonno haddaabaad u qaadanaysaan in Xasan Dhuxul cunsur yahay, iminkaan idin leeyahay Xidigaha Geesku waa reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaarana waa nahay, dadkii soo wada aasaasayna waa nahay. Mursal iyo Khadriya baa halkan ka mid ah. Axmed Weli aniga iga dulqaad badan. Xidigaha Geeska layskuma hayn karo maamul iyo muusig, intaasoo dhan buu garsoore u yahay. Haddana maxaa inuu maamulkii noqdaa aad iyo aad waa nin adkeysigeeda lahaa.
Culayska uu dareemay nin la dareensan baan ahaa. Hadduu culays ugu dhaco iyo hadduu ku dhaco, kolba kaayaga uu ku dhaca waa kii kale. Xidigaha Geeska kelmadda ugu dambaysa een leeyahay waxa weeye, inta aad wada jirtaan ee aad wadar tihiin ayaad hadalhayn iyo dacaayado iyo dhaliilo intaba helaysaan. Qof waliba intuu dadka ka tilmaaman yahay ayuu dheer yahay. Marka idinka laftigiinna saxaafadoo saaxiibada ila jooga, haddaad aragtaan inay waxoogaa idin xogeynayaan, macnaheedu ma aha inay idin necab yihiin, waa saamayntiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan laba qof iyo laba qof afar erey u idhaahdo ayaan ugu tala galay.
Afhayeenku hadlaya soma?
Mudnaantaydana waa iigu gaar, mudnaan kooxeedna waa ugu gaar.
Saa xidho, saa xidho.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furlaan ugu horreysiinayaa. Mar horena waan idiin sheegay, wuxuu tumaa muusika, dabeedna wuxuu leeyahay dabeecaddii qaadka lahayd. Waxaa laga yaabaa anu haddaan tumi lahaa in wax laga intaan neerfiso mid iga caydaysiiyaan ku xumayn la, deedna mid joogjoog laan u tumi lahaa haddaan doono. Ninka Xasan Saleebaan Dhuxul laydhaa ayaan isna erey u odhanayaa. Waa shakhsiyad isna qalbi fiican, waana nin hawlkara, halka lagaga maarmi waayey buu qabaa isna. Soomaalidu waxay odhan jirtay weyda waxay ka hor xarayn jireen xoolaha neefkay bahalka uga baqanayaan. Calashaan waxaan uga socdaa in taraskii ayaa wuxuu galay in lasoo kala xor adduunyada lasoo kala xoraysto, lasoo kala horxaraysto. Ninkaana qofnimadiisa wanaagsan iyo awooddiisa maamul ayaa isagana saaxiibtinimadayada kooxeed xoojinaysa, oo ah marka walaalnimada guud meel la dhigo. Waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Bakaal ninka laydhaah Cero. Waa shaksi wanaagsan, isu soo dhoweyn fiican, tanaasulka iyo dad isu keenidda ka shaqeeya, shaqadii ambiyadu qaban jireen dadka kaga dayday buu isna ka mid yahay. Bini'aadmiga wuu isu soo dhoweeya. Waxaa ka mid ah ninka Maxamed Siciid Cabdi Biike laydhaah, waa shaksi qalbi fiican, waa shaksi wanaagsan. Ninkaasi waa galbeed cilmigii jiray, ninkaasina waa cadceeddii fariinta la faray, ninkaasina waa awooddii lagu ciilbaxay, ninkaasina waa naftii carshiga laga aqbalay. Su-aashaasaa igu badatay. Waa afartan nin. Dadka kale waan wada jeclay, kamaan soo xulanin, anigana abaalgaaray igu leeyihiin. Koox ahaanna nin walba abaal bay ku leeyihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa nin qoraaya. Laba saaxiib baa meesha fadhiya oo dadka ka gaara aniga saaxiibnimadayda. Xuseen Dayr baa fadhiya oo afhayeenka madaxtooyada ah, nin bini'aadmiga isla sima, aqoontiisu na saaxiibsiisay. Dadka aqoonta le barh badan waxaa lagu yaqaanaa inay afka taagaan oy dadka ay ka muujiyaan inay iyagu ka fiican yihiin, ka wen yihiin. Waa nin naga mid ah oo saaxiib wanaagsan. Kaysa halkaa isna fadhiya oo agaasime ah oo aad noola shaqeeya. Cabdi Good baa fadhiya, odaygayagiiya, anigana saaxiibkay oo ninkii huriyey bixiyey isna oo goobta jooga. Saxaabta kale oo dhan waan salaamayaa. Bahdan ka mid ahaa ee warbaahintaa joogta oo rag badan TV-ga ka wada shaqeyno ayaa halkan jooga. Ninkani ka mid yahay jimkan u aqaanaa, Cabdillaahi baasna halkaa jooga. Waan wada salaamaynaa. Afartaan nin hadalkooda igu soo celiyey iyo dhammaan kooxda kale. Afhayeenkii horaa halkaa fadhiya, Xaaji, oo nin dhallinyaraa isna kooxda ka mid ah. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenka oo ereygiisi iyo kelmaddiisiina odhan doona.
Oo noo martiya. Haye, horteed aan ku soo dhoweeyo Cabdi Good. Tafadal Camdi.
Barakaatu. Waan la maqlayaa. Horta aniga waxaa shareefaya maanta inaan xafladda ka soo qayb galo, waxaana si gaara iigu casumay chairmanka cusub oo igu yidhi lebola waana timaada. Xasan Dhuxul Absaalax aad baan u mahadsan yahay. Xidigaha Geeska laftigooduna waxay igu yidhahdaan ka maqnaanin. Waxaa laga yaabaa marka la arka aniga in la yaabo dadka qaarkood ama intayna daawan doontaa yidhahdaan Cabdi Good oo xidigihii Geeska dhex jooga. Waxay arki jireen heesihii iyo wixii. Mar haddii Biikeena soo noqday, Xasanna soo noqday, seeftaydu way sii socotaa un kolley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arkay xidigihii oo wada dhan. Khadro aad u culus baa halkaa iyana soo fadhida. Ifraax Hargeysaan u jeedaa, Khadraa halkan fadhida. Anigu hablahan salaamaya horta Xidigaha Geeska waa hablo aad ugu dhabar adeegay inay magaranaysaa Xidigaha Geeska ka mid noqdaan, la'aantoodna aanay ubax noqdeen Xidigaha Geesku. Midda keliya maanta halkan ka hela waxay tahay in xidiguhu sharci leeyihiin, inay hoggaano leeyihiin wanaagsan, in sharcigoodu wax qabto, waxna soo dhoweeyo oo intaynu ka kari laanahay in ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kasta joogto inay intaasoo kala sameeyaan. Horta intaa xidiguhu maanta garteen inay gartaan. Mid kalena waan leeyahayoo Xasan Dhuxul Laabsaalax waa nin run ahaantii marka aanan anigu isaga u hadlaynin aanse ka hadlaya xagga hogaaminimada. Waxaad doorateen darriyal hogaamiye, run markaa doonayno waa nin aad iyo aad iyo aad hawlkar u ah, laakiin laxajeclo badan ay ka hayso ma garanaysaa kooxda. Nina hadday waxaa laxajecla ka hayso ma xumeeyo, waana taynu ka doonayno dadka ma garanaysaay ina maamulaana inay laxajecladaasoo kale yeeshaan. Sida qaabka la isugu dhaweynayo, Axmed Weli Furin oo ah muusishanka culays badan hayaa markuu kari waayo inuu intuu dib ugu noqdo uu yidhahdo war bahashii iga qabta. Guddoomiyennimadii muusishanimadii ma odhan karo, laakiin guddoomiyennimadii iga qabtana waa mid sharaf u ah. In laysu tanaasulo, dadku way kala qardoofaan, waa la ysqabtaa, waa la kala tagaa, laakiin in hogaamintu ay noqoto mid qurux badan. Dee malaa waxaan malaynaya isku mar bay ka tageen Laabsaalax iyo Biike, haddana waxaad moodaa maanta inay isku mar ku soo noqdeen. Taana waxaad arki karaysaa in sharcigii uu shaqaynayo. Xasan Dhuxulna waxaan leeyahay hal mid baan u odhanayaa: qaalin laba la siistay baa la yidhi. Soomaalida waxaa ku imaadaa qaalin laba nirgood lasoo siistay. Hadda marka horaa laba lasoo siistay, nirga wadaag dhowrka kufaan maaha. Qaalinku marka horaaba laba lasoo siistay, marka inaad sii faanisaba maaha. Markaa Xasan waxaan ku leeyahay qaalinkii labada lasoo siistay baa tahay, adna hawshaada halkii ka wad. Waa salaamantii.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Sharaf, milge iyo maamuus bay ii tahay maanta halkan inaan kula qadeeyo kooxda ka caan baxday dadka afka Soomaaliga ku hadla ee wakhtigan xaadirka ah ay hadalhaynta da'yarta iyo da'da dhexe oo aan ka mid ahay ay aada ugu badan tahay, oo Xidigaha Geeska, Horn Stars Band, oo maanta laba kaclayntii iyo dib u habayntii ugu cuslayd intay jireen lagu sameeyey. Waxaan leeyahay maamulkii hore iyo maamulka dambe, fanaaniintii hore, fanaaniinta cusub, dhammaantiinba waan idin soo dhoweynayaa. Wadajirka iyo isku tiirsanida ayaad dad ku tihiin, wadajirka iyo isku tiirsanida ayaad qaranka ku matashaan, wadajirka iyo isku tiirsanida iyo isfahanka ayaad afka iyo hiddaha iyo dhaqanka inaga dhexeeya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha aad ku matashaan. Haddii aad kala biiqbiiqdaan ama aad kala tafaraaruqdaan, ogsoorow magacan idinkaa samaystay. Magaca Xidigaha Geesku waa magac caan baxay, sida magacyada adduunyadu uu noqdo marketing trademark ayuu waxa Xidigaha Geesku u yahay magac caan baxay. Saas daraaddeed magacu wuxuu mudan yahay sharaf iyo maamuus iyo milge in la dhowro. Idinka ayaa milgahaya magacaasi dhowri karaa. Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow Xasan Dhuxul Laabsaalax, hoggaankii kooxda, saaxiibkay Maxamed Siciid Cabdi BK. Isna waxaan leeyahay nagamaad maqnayna, waad noo maqnayd. Kooxdu waa kooxdaadii, adiga iyo intii aad matasho iyo intii fankaaga iyo heesahaaga ku abtirsataaba waxay kuu yaqaanaan weli Maxamed Cabdi BK oo ka mida Xidigaha Geeska oo lagu soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay qarankani wuxuu idiin hayaa abaal. Waxa weeyaan kooxdu maaha koox siyaasadeed, siyaasadda xor baad ka tihiin, cid xisbina uma xaglisaan, xisbina kama xaglisaan. Qarannimadu waxa weeyaan waa hu iyo hoy ummadoo dhan Ay ku soo hirato. Saas daraaddeed marka la maqlo Xidigaha Geeska, heesaha wadaninimada ah ee ay qiiradu ku dheehan tahay ee aad qaadaysaan, marka la maqlo heesaha wacyigelinta ah ee aad qabyaaladda kaga hadlaysaan, marka la maqlo heesaha abaaraha iyo in laysku naxariisto ka hadlaya, run ahaantii waa wax lagu faani karo. Waa darajo aad ka dheer tihiin ama aad kaga mudan tihiin dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha gobol kastay ku nool yihiinba. Xidigaha Geesku iyagoo aan tacab qaran la gelin, iyaga oo aan tijaartu aan u hagar bixin, iyaga ayaa heerkaa isgaarsiiyey. Waxaan leeyahay wadajirkaa aad maanta muujiseen qarankan ayay horta faa'iido u tahay. Waananu idinku faanaynaa inaad Somaliland u dhalateen, inaad Somaliland ka soo jeedaan. Qadiyaddiinnu xad bay leedahay, waata Somaliland. Fankiinnu Soomaaliya o dhan baa dhegaysta. Saas daraaddeed waxaan filayaa maadaama aad Hargeysa ka aasaasateen, Hargeysa inay tahay hoygii fanka dadka afka Soomaaliga ku hadla. Saas daraaddeed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu idin leeyahay waxaad ku mahadsantihiin wixi aad hore ugu soo tidhaahdeen, erey iyo ficil iyo afba. Intaa in ka badanna waanu idinka baahannahay. Dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa wacyi aad u adag. Waxaa jira sicir barar, waxaa jira abaaro, waxaa jira waxyaabo badan baa jira. Saas daraaddeed kolley astaantii qarannimada iyo hiilkii qarannimada aad u muujinayseen halkiisii baanu idinka filayn haddaanu xukuumaddii nahay. Maaha macnaheedu noo hiiliya oo annaga mataqaana qaladaad nagu taageera. Wixii aanu ku qaldannahay waad noo sheegi kartaan, diyaar baanu nahay. Laakiinse taasi waa inay toosin u noqotaa, dhaliisha toosinta diyaar baanu nahay. Marka Xidigaha Geesku laba kaclayntan, dib u habayntan, waxaan leeyahay guul baad ka gaari doontaan. Waxaad noqon doontaan fankiinu guud ahaanba shanta qaaradood ee adduunka wuu ku fiday. Laakiinse waxaa isuwanaanta, wadajirka, iskaashiga, sidaa aad tihiin ayaa waxaad ku tihiin ummad iyo dastuur, koox dastuur leh, kala dambayn leh, hoggaan leh. Waanaan idinku hambalyaynayaa dhallinyarta cusub ee fanaaniinta ah ee talentka ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada horumarka aad hiigsanaysaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo midaad ka midha dhalisaan. Waxaad abuuran kartaan tiyaataro, waxaad abuuran kartaan tiifiyo, waxaad abuuran kartaan shooyo. Idinka ayaa intiiba haysa. Waxaad leedihiin musician, waxaad leedihiin halabuur baad leedihiin, waxaad leedihiin heesaa baad leedihiin, gabdho iyo wiilalba. Saas daraaddeed Xidigaha Geesku waa astaan qaran. Ninkii u haysta dhayalow waa astaan qaran. Astaanta qarankuna waxaa muhiima in la dhowro. Saas daraaddeed waan idiin ducaynayaa, Ilaahayna ha idinku rab galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.